Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u magacaabay habdhowraha guud ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux oo horey u ahaa habdhowraha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, maadaama aad ogeydeen baarlamaanka xildhibaanada si loo doortay, maaragtay, weli aan la magacaabin habdhowrkii golaha shacabka. Habdhowrkana waa howlaha ugu muhiimsan ee maaragtay golaha dhexdooda maalin kasta loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xafiiska guddoomiyaha, ujeeddo magacaabid madaxa habdhowrka. Guddoomiyaha golaha shacabka markuu arkay taariikh nololeedka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, markaan arkay howlaha baahida leh ee xafiiska guddoomiyaha ee golaha shacabka dhanka habdhowrka iyo nidaamka golaha, markaan tixgeliyey waayo aragnimada aqoonta xildhibaan Maxamed Cabdulaahi uu leeyahay arrimaha habdhowrka, 9 san uu ahaay halkaas, markaan garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabid madaxa habdhowrka golaha shacabka, waxaana magacaabay si waafaqsan qodobka 11aad farqadiisa labaad ee heer hoosaadka golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan waxaa loo magacaabay madaxa habdhowrka.
Magacaabista kadib, guddoomiyaha ayaa xildhibaanada u weydiiyey inay codka kalsoonida siiyaan habdhowraha.
Maadaama arrintaas dastuuriyan ay tahay, heer hoosaadkana sidaa uu qabo, aniga oo nidaamkii la maraayay u maray, guddoomiye ku-xigeenada kala tashaday, waxaan soo magacaabnay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan xildhibaan Nuux. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad nala ogolaataan oona ansaxiisaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa codka kalsoonida siiyey 213 xildhibaan, waxaa diiday 7 xildhibaan, wax ka aamusan ma jiraan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaa diiday 7 xildhibaan, wax ka aamusi ma laha. 213 xildhibaan ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed habdhowrihii waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, habdhowraha guud ee Golaha Shacabka oo warbaahinta la hadlay, ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey codka kalsoonida ay siiyeen.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo ansixiyey Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan farxadda la wadaago una mahad celiyo saaxiibadii codkay siiyey golaha shacabka. Ugu horreyn guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan, oo runtii si uun xilkasnimo leh xilkan iigu magacaabay, aana uga mahad celinaya, iyo labadiisa ku xigeen. Sidoo kale waxaan si gaara iyadana ugu mahad celinaya xildhibaanadii codkay siiyey oo runtii tixgelin gaara iyagana aanu hayo. Saad ogtihiin, habdhowrku waa habsame u socodka baarlamanka iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaa maamuuska guud ee baarlamaanka uu ku taagan yahay waa xafiiskan. Xafiiskanna muddo dheer ayaan ka soo shaqaynayey, waxaana rajaynayaa aniga oo aragtiyii hore kaashanaya inuu noqon doono dowrkani kii ugu shaqada wanaagsanaa, iyadoo cillado aad u fara badani maalmahan ay jiraan oo ay tahay baarlamanka oo ku cusub xarunta, xaruntoo dad aad u fara badan ay ku imanayaan hab martiqaad ahaan aan wanaagsanayn, iyo nidaamka oo u baahan sidii baarlamaanka u fadhin jiray in dib loogu soo celiyo ayaan iyadana tixgelinaynaa. Waxaa kaloon tixgelinaynaa xildhibaanada wixii aragti dheeriya aan xusuusanno ee ka mida waxa uu xildhibaanku u baahan yahayna inaanu u dhammaystirno, hadday noqon lahayd wax macluumaada iyo hadday noqon lahayd wax adeegu u baahan yahay intaba inaan dhammaystiri doono ka xafiis ahaan. Waxaad ogtihiin xafiiskan shaqaalihiisu inay yihiin kuwa ugu shaqada badan uguna hor yimaada, oo xaadirinta xafiiska ayaa sameeya ugu horeeya. Haddii ay wufuud baxayaan iyo hadday wufuud iman hayaanna baarlamanka ayaa qaabilsan amniga xarunta iyo muxuu ahaa munaasabad ahaan waxaa qaabilsan xafiiskan. Runtii marka waa xafiis aada u baaxad weyn. Sidoo kale xafiisku wuxuu qaabilsan yahay wax walba oo sida xeer hoosaadku tilmaamayo uu guddoomiyuhu kolkaa adeeg ahaan ugu dirana wuu qabtaa xafiisku. Runtii waxaan aaminsanahay, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddii aanu hore uga soo barannay intii naga horreysay iyo fursadda haddana la siiyey, annagoo ka faa'iidaysanayno, inuu isbeddel maalmaha soo socda ka muuqan doono golaheenna, hadday noqon lahayd plenary-ga iyo hadday noqon lahayd Hab macluumaad wadaagidda golaha oo runtii aad moodid in weli wax u dhiman yahay, waayo marxalad bilow lagu jiro, taasna waan dheeli tiri doonaa. Waxaana leeyahay qof walba oo golaha ka tirsani, hadduu xildhibaan yahayna, inuu ku dhaqmo hab macluumaad ku dhisan, hadduu yahay qof howlwadeenana inuu siiyo waajibaadka uu leeyahay xildhibaanka oo tixgelinta ah sida isagaba loo siinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.